Is there any surah called Surah Al-Rijal? No. But Allah subhanahu wa ta'ala honored the woman so much that He gave them a name in the Holy Quran.
Ardadii ay waxbareen ayaa maanta macalimiin ah. That 3 yearska la qaatay, number one aan galna yidhi. Alxamdulilaah, horta Ilaahay mahad leh. Anigu waxaan ka hadlayaa koleyba sadarka iyo kulli waa laga hadlay iyo aqoonta, laakiin waxaa meeshaan aniga aan ka hadli rabaa, aan rabaa inaan idiin sheego maalintii koowaad ee la aasaasayey oo halkan lagu aasaasayey. Waxaan ka aasaasay Doctoorka Cumar iyo Cabdirasaaqba. Waxaan rabaa marka horta Ilaahay inaan ku mahdiyo in mar labaad oo Ilaahay i tuso nimcada hadda horkayda aan ka arkayo. Waktigaas oo ay meeshaan bilaaw ahayd oo meeshaan waxa ka iman doona la garanayn, hamiga iyo waxa la rajaynayana ay ahayd sidan hadda aan arkay oo muuqata, waa Ilaahay mahadiis. Marka waxaan u mahad celinayaa horta kow Ilaahay, marka labaadna intii abaabushay oo ugu horeeyo Doctor Cumar oo aad iyo aad ninaan isku dhaqannahay, isku waddanna ka nimid, Cabdirasaaq sidoo kale iyo groupka kale. Midda labaad, waxa ay soo saareen ardadii ay waxbareen ayaa maanta macalimiin ah sida aan ogahay, iyadana waa nimco kale. Arday ka timid qurbaha meel kasta ay joogaan ayaa maanta macalimiin haddana halkan ka ah, iyadana waa nimco kale. Waxaan rajaynayaa marka maanta uu marayo meesha afaraad, micnaha waxaan malaynayaa afar qaybooda waxay ku taallaa oo keliya Daarasalaam. Imagine marka baahida jirto ee waddanka intiisa kale, maxaa u malaynaysaa? Taa waxaa sababay marka waxbarashada ugu wanaagsan ama curriculumka ugu wanaagsan in halkan laga helay, dadkii waday laga helay, wax walba oo looga baahnaa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga ee goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtigaad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Sida uu noo sheegayba, saddex tartan uu la galay oo 3 years la yidhi, that 3 yearska la qaatay, number one aan galna yidhi. Waxaa waa wax aad loogu farxo waayo. Waxaan rabaa inaan marka waalidiinta halkan ilmahooda keentay, ama qurbaha ha ka keenaan ama ha ka keenaan Muqdisho ama dhawaaxigeeda, waxa ay heleen fursaddii ugu qaalisanayd oo ay heli karaan marka la fiiriyo iskuullada jira. Marka waalidiintaas Allaha khayr siiyo, sacrificeka u sameeyey, meelo dhaadheer ka yimid waddankooda, ku faraxsan waddankooda, ku faraxsan ilmaha jiilka u soo baxaya, ku faraxsan inay number one ka noqonayaan international iyo halkanba, waa wax aad iyo aad iyo aad looga mahad celiyo. Waxaan leenahay Waxaa samayseen job well done. Midda kale waxaan rabo inaan ku soo khatimo, dhalinyaradiinan waxaa tihiin mustaqbalkii waddanka, hoggaankii waddanka, dadkii wax wadi lahaa waddankan ee waxbartay ee la rabo inay field kasta ka gaarsiiyaan, ay ka buuxiyaanaad tihiin. Marka ha yaraysanina hamiga iyo fieldka aad ku jirtiin inuu yahay midda aad ku jirtiin mid ka qoto dheer. Waxaan idin leeyahay oo aan leeyahay horta dadka dibadda jooga ee qurbo joogtaa sideen oo kale ka timid waddamadaas, waxaan leeyahay waxaad haysatiin fursad qaaliya, waxaa haysatiin waxaad indhihiina ku aragteen maanta, waxaad haysatiin ilmaha xagga noo jooga iyo kuwanba, Allah khayr siiya labadaba, in la heli karo fursad waddanka dhexdiisa ah oo ka qaalisan, ilmihiina ayna dareemayn wax cunsuriyada, waddankooda ku faraxsan yihiin, qoraxda sheikha uu sheego vitamin D-ga ah iyo wax la midaba ay heli karaan. Marka waxaa idin leenaha, waxaa ku soo dhiiratiin sida ay ugu soo dhiiradeen waalidiintan uguna guulaysteen, ku soo dhiira, imaada, sacrifice la sameeya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj and Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, the most of our shuyukh, our mashayikh, they have told us what's very important. So I'm not gonna bring something new. I'm just going to generalize what they have actually taught us. And it's very important that we take this to the heart. Number one, Sheikh Muhammad, he advised us, he gave us a beautiful advice about the importance of knowledge. And remember that Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ. When you have the fear of Allah subhanahu wa ta'ala, then you will have the beauty and the love of knowledge. When you have the fear of Allah subhanahu wa ta'ala. As well, we learn that how important it is to take advice. Many of you guys do not understand what means advice. Advice is all upon our deen, ad-deenu nasiha. It's all belongs to advice. And then, alhamdulillah, our Sheikh, Sheikh Abdul Kareem, as many of you guys didn't know, he's your local Sheikh that who is one of the Imams in Masjid Ali Jimale. He gave us also a great advice, especially the advice that he gave to the girls. And he said that you are honored. What you have today, this Islam you have, this hijab you have, whatever you have, you are honored in our deen. Allah subhanahu wa ta'ala, did He give us Surah Al-Rijal? Is there any surah called Surah Al-Rijal? No. But Allah subhanahu wa ta'ala honored the woman so much that He gave them a name in the Holy Quran that has been mentioned for years and talked about Allah subhanahu wa ta'ala, the honor that the woman was given. So he said, do not go and listen to the advice of those who will disencourage you and tell you, oh, you know, your deen is abusing you, is giving you to take this and so on, to obey to disbelievers and so on. The disbelievers every time, what do they want? They want to make sure that you fail. They want to make sure that you become the people of hellfire.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga ee goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.